Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rorya suuba meel kasta oo aa joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yiri aan kusoo qaadan doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa. Update-ka ayaan sidoo kale idiin haynaa umurihii dunida kubadda cagta ugu dambeeyey, kulamadii shalay ilaa xalay laga ciyaaraya horyaalada waaweyn ayaan sidoo kale eegi doonaa, iyo weliba naadiga kubadda cagta Barcelona oo laga yaaban yahay rikooro waaweyn oo iyagu ay gaareen xalaytoole. United lafsadooda waan ka hadli doonaa, Madrid iyo cabsideeda xidigo inay ka maqnaadaan kulanka Liverpool. Sidoo kale waan ka hadli doonaa Mbappe iyo weliba shalaytole Messi iyo saaxiibadiisa iyo Antonella, kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta waa joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa, daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantiisa aad ugu xirantiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo ka mid ah kuwa loogu aqriska badan yahay, dukaanka smartphonada lagu iibiya Zag Smartphones Nairobi, Kenya, iyo shirkadda bogsiyada Som IB TV. Aanu ku bilownay, nadiga kubadda cagta Roma ayaa gool iyo waxba kaga adkaatay kooxda Verona. Sidoo kale Speziana 2 gool iyo waxba ayay markaasi guuldarro kala kulmayaan kooxda kubadda cagta Juventus. Nadiga Laziona 2 bay kaga adkaatay Salernitana. Lagu daray Viola oo gool iyo gool lagu celiyay, Atalantana waa la garaacay. Markaas nadiga kubadda cagta Atletico ayaa ku adkaatay gool iyo waxba kulan ka tirsan horyaalka wadankaasi Spain. Athletic Bilbao ay iyagu garaaceen, isla markaana Grezo ama Griezmann ayaa markaa isagu dhaliyay. Griezmann siduu uga soo tagay Barcelona waa soo noolaanaya, naf baa markaa wiilku wiil ku dabayaro, marka waxaa roon yahay, markaa aada uma xuma. Haddaba nadiga kubadda cagta Sevilla baa gool iyo gool gashay. Ha ka tegin, nadiga kubadda cagta Tottenham Spurs ayaa iyagu barbare lagu celiyey, isla markaana dharbaxaba ku dhacday kooxda Union Berlin. Inkaar bay qabaan iyaguna, waqtiga la rabo ma badiyaan. 0-0 baa lagu celiyay. Hadday badin lahayn hogaanka bay la wareegi lahaayeen. Hadda Dortmund baa labaad xitaa ka gashay, waa isku dhibcadda markaas hadda lisdheriyaanba jirinba, laakiin hadday badin lahaayeen nadiga kubadda cagta Bayern bay shalka bay ku horkufeen. Kuwa iyaguna waxa badan oo kuwii la rabay inay horyaal ku guuleystaan xaalkoodu waa kaa. Markaas Union Berlin iyo Bavaria waa ogtiin, waa galabgalab xilciyaareedkan. Kooxda kubadda cagta Tottenham Spurs ayaa 2 gool iyo waxba kaga adkaatay kooxda kubadda cagta West Ham, ciyaar xiiso badneed oo garoonka Spurs Stadium ka dhacday. Emerson iyo weliba ninka Son Heung-min ayaa markaa kala dhaliyay labadaasi gool, ay iyagu ku imaanayaan top four, kaalinta afraad bay kusoo noqonayaan muddo dheer kadib, baryahan lama haynin. Ima Shayaatiin Alxumur baryahan waa laga yaaban yahay, goolal, bandhig, ciyaar lagu raaxaysto, taageerayaashooda walwal la-aana, bandhigana daraandar leh, xidigahoodu cajiiba, Rashford oon la celin karin. Kuwa baryahan waa iska kacsiyey. Markaa Rashford ayaa laba gool dhaliyay, midna waxaa caawiyey Fred, labana waxaa caawiyey ninkii ahaa Fernandes. Fernandes Sancho buu ka caawiyey gool cajiib, unbelievable ahaa, halka Fred isagu uu ka caawiyey Rashford. Sidoo kale gool kuwaadna waxaa caawiyey Bruno Fernandes. Manchester United ayaa rikooro waaweyn iyaduu jebisay, islamarkaana shan iyo waxaa lagu leeyahay 40 shuud baa laysku tuuray ciyaarta, 3-0 ku adkaatay ama Man United iyadu ay ku adkaatay. Marka 26 shuud bay tuureen, 19 baa lagu tuuray. Waa tiradii ama ugu badnayd shuud laysku tuuro kulan horyaalka wadanka Ingiriiska tan iyo Man United iyo Burnley 2016-keeduna 45 baa laysku tuurayo. Weliba Man United waxay badisay baa lagu leeyahay kulamada ugu badan shanta horyaal markaad fiirisid, 27 jeer bay iyagu badiyeen ama 27 kulan. Ma jirto naadi Premier League gaarta xilciyaareedkii hore oo dhanna waxay iyagu badiyeen 20 kulan. Markaa in xilciyaareedkan kuwan ay soo jeesteen oo meel dheer u war Yurub oo dhan aan ku idhi waa boqoradda Yurub iyo United. Ma jirto inta kulan ee badisay xilciyaareedka naadi badisay. Iska hilmaan PSG, PSG, Barcelona, Barcelona, war ma jirta baa lagu leeyahay kuwan. Ha weliba xitaa Rashford 17 gool buu sii maraya garoonka Old Trafford markaa dhammaan tartamada sanadka 2020 aragteeno. Ha wiilka waana tirada ugu badan United. Wayne Rooney 19 buu isagu ku dhalay, laba hadduu dhaliyo rikoor buu isagu gaari doonaayo. Weliba Peter Schmeichel United boqol iyo marka Premier League markaan ka hadleyno 180 jeer buu isagu xafitay markaa shabaqiisa. Hadda waa arkeysaa markaa De Gea baa rikoorka burburiyey oo boqol iyo markaa sidaas haysto, 180 jeer buu haystaa. Haaland 32 gool buu dhaliyay dhammaan tartamada top five-ka markaan ka hadlayno liigayada markaa ama horyaalada. Sidoo kale 27 waxaa dhaliyey Kylian Mbappe, 24-na Marcus Rashford. Cunuga meelderna u socdo waa ujeedaaba, waa cajiib marka la weliba goolasha uu isagu xilciyaareedkan dhaliyey.
Maro 24 buu sii marayaa dhammaan tartamadu idil. Bruno Fernandes xilaareedkii 2020 21-kii 28 buu dhaliyey. Xilaareedkii hore Ronaldo baa markaa u dhaliyey afar iyo markaa 20 gool. 19-20 Martial baa dhaliyey 23, 19-20. Sidoo kale isla Rashfordka waa la tartamayo, 22 gool buu ka dhaliyey. Marka nadiga kubadda cagta Manchester United aad baa looga carooday. Ninkii ahaa Brendan Rodgers, macalinka kooxda Leicester, wuxuu leeyahay casaan buu u qalmay. Maxay tahay buu waxaan aniga ma garan kara, VAR aawo garsoorayaasha buu leeyahay. Sabitzer baa tackle ku qabtay markaa xidigii difaaca kooxda kubadda cagta Leicester, ha Vis Nicola Whitevis. Macquul maahan baa la yidhi marka in sidaas loo dhaqmo, waxay ahayd in xal loo helo. Ten Hag baa su-aal laga weydiiyey, waxa yidhi: Ten Hagow, warniyow xaalka waa xun yahay, maxaad ka leedahay? Idinku waa waaye dadka dhan waa argagixiseene, bal maxaad ka leedahay? War annaga kama fikirayn inaan horyaal ku guulaysano kulaha yaa kulaha, annagu maba ka fikirayn horyaal, horyaal waxaas maba nagu jiro buu leeyahay. Annagu keliya waxaan ka fikiraynaa kulankeen soo aadan Barcelona, kulan kulan baa anagu rabnaa inaan u dagaalnaa buu yidhi. Jamaahiirtu waa muhiim buu yidhi, garoonka inay soo buuxiyaan. Aad baan ugu baahannahay buu leeyahay kulankaa inaan jamaahiirta helno. Marka wuxuu rajeynayaa Ashayaatiin alxumur, waxaa leeyahay macalinkeedu waa hadlaya. Weliba Ten Hag muxuu yidhi mataqaanaa? War wuxuu yidhi annagu waxaan doonaynaa inaan markaasi halka ugu sarreeya kusii dhammaysano aan dagaalano buu, laakiin horyaal kuma jirno buu leeyahay markaasi. Sidoo kale wuxuu isagu sheegay kooxdu in markaa cabsi badan uusan ka qabin cid kastoo la wareegto. Waxaan rajeynayaa buu yidhi anigu waqti dheer kooxda inaan la sii joogo buu yidhi, ama doonayo bedel bedel iyo waxaas ani kuma jiro buu leeyahay. Weliba Ten Hag waxa uu isagu jamaahiirta ka dalbaday Barcelona, wuxuu yidhi garoonka lasoo buuxiyo, waxaan rabnaa buu yidhi Barcelona in shaqo laga qabto. Maba doonayna buu yidhi marka Barcelona inay markaas iyadu dhib la-aan markaa baxdo garoonkaayo. War wuxuu leeyahay shaqa aanu ka qabano. Weliba xitaa waxaa ka dhacmay Maguire oo shaki la gelinaya inuu ciyaari karayo kulankano. Maguire duca ugu sii daraysaane, ma wax kala rabtaanba? Maguire hadduu idinka maqan yahay ducaba qabtaan, markaasaaba badinaysaanba. Marka reer United warkoodu waa cad yahay. Markaa haddaba Barcelona warku waa waxa ay soo wadaan. Barcelona ma aragteen? War horta ma ila aragteen Barcelona? Ar Barcelona banoonigay keentay, kubad inta lagaa haysto, lagu cadaadiyo, lagaa joojiyo, lagaa xafito, lagaa dhalina, haddana lagaa adkaana, dhibciina lagaa qaadana. Maxaa dhima marka? War kuwan waa waali waxay soo wadaan. War rikoorada saaka ay dhigayaan adiga markaa Barcelona waa rikooro mucjisaa, sida kelmadu macnaa u leedahay. Nadiga FC marka wiilka Roberto ayaa u dhaliyey 43 daqiiqo kubad Messi uu ahaa Ferran Torres inta garabka la togay. Ka koowaad waxaa la yidhi haye, intay u socotaa, iska jeeso. Ka labaad baa la yidhi waryaa baa la yidhi, dhag dhulkuu ku dhacay, waa laga sii socday markaasi, dhag waa lasoo laabay, xidig waa ku taabtay, waa lasoo bixiyey, kadibna Roberto baa taabtay oo dhaliyay markaasi. Lewandowski goolka waxaa ka caawiyey Roberto. Roberto xalatur waa kacsanayo, wuxuu yidhi Xavi, wuxuu yidhi macquul maaha waxa wiilkayga lagu sameynayo Roberto, macquul maaha buu yidhiyo. Weliba xitaa Barcelona 7 gool baa laga dhaliyay 22 kulan oo horyaalka wadanka Spain, waa tiradii ugu yarayd naadi taariikhda horyaalka marka la eego. Barcelona baa markaa 22 kulan 9 gool looga dhaliyey sanadkii 1986 87-dii. Sidoo kale isla sagaalkaas Deportivo 93 94-tii, Athleticna 2017-kii 18-kii. Dabcan 22 kulan in 7 gool keliya looga dhaliyo Barcelona ayaa noqonaysa kooxdii ugu horeysay tiradii ugu yareed laga dhaliyo markaa 7 gool keliya, kuwa hore sagaal sagaal baa laga dhaliyay. Taariikh weyn bay qoreysaa markaasi, taariikhdan Barcelona bay u aaleysaa, cid kale ma taaban karayso markaa. 17 keliya, war waa wada taariikh kuwan markaan kule anigu waa cajiib, waa ka waxbaan arkayaa, wax aniguba iwaalay oo aan ka yaabay baan arkaa. Ka waran 17 clean sheet bay qaadanayaan La Liga xilciyaareedkan, waa tiradii ugu badnayd kooxay samaysa 22-keeda kulan marka la eego. Deportivo La Coruña 94-kii 93-kii oo 16 jeer xafidatay, marka iyagu 17 bay xafidanayaan 22-kooda kulan. Taariikh kale bay dhigayaan sida kelmadu macnaa u leedahay. Kuwa marka meel bay u socdaa marka lagu leeyahay been maaha, waxaan baan ka arkaynaa waxa naga yaabinaya oo mucjisadana tusinaya oo aan la anfariireyno waa kaa markaa wacdarada iyagu sameynayaan. Unbelievable, lagama shakin karo markaasi. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona wiilkeeda Sergi Roberto saddex gool 13-kii kulan La Liga Xavi ka hoos ciyaaray, shan buu isagu dhaliyey 208 kulan hore ugu ciyaarayay. Markaa ninkan dee waxa waaye waxaa lagu leey waana dhaliyey waana caawinayaa.
Markii ugu horeysay La Liga 221 gool isagu markaa. Weliba Lewandowski 15 gool buu dhaliyay 19-kiisa kulan ee La Liga, waana ninkii labaad ee ugu degdegsiimaha badnaa qarniga 21aad ee rikoorka 15 ku dhaliya. Cristiano baa 15 gool ku dhaliyey 17 kulan markaasi intii udhexeysa 2009 2010-kii. Marka taariikhda bay sameynaysaa Barcelona. Markaan kule aniga waxay soo wado iyo webiga yaaweyn been baad u mareysaa. Marka Ferran Torres su-aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi ka warran marka xalay magaciisa Ronaldinho buu ka ah meesha inta oo lagu heesayey magaciisa Ferran Torres bay ku hayeen kuwii markaa reer Barcelona ah. Wuxuu yidhi sharaf weyn bay ii tahay magacayga in lagu heesayo, weliba ilbiriqsyadan aan marayo 7 gool oo markaasi xiriira, 17 clean sheet. Markaas waa laga yaabanyaa Barcelona. Marka wuxuu yidhi aad baan anigu ugu faraxsanahay waxa kooxdan ay sameynayso. Weliba xitaa Ferran Torres wuxuu isagu sheegay ilbiriqsi qurux badan inuu marayo, isla markaana uu ku faanayo. Aad baan anigu ugu faanayaa buu yidhi. Markaasi waxaan mar walba ka shaqeynayaa sidii aan u qancin lahaa kooxda. Wuxuu mar walba Xavi isiiyo ama Mr Xavi chance isiiyo, weliba waxaan doonayaa inaan juhdiga oo dhanba markaas soo muujiyo. Aad baan markaasi wuxuu yidhi lama fila u imid buu yidhi markaa waqtiga qeybihii hore, weliba wacdaro baan tusinay buu leeyahay. Aad baan anigu ugu faanayaa buu tilmaamaya. Xavi Hernandez ayaa isagu difaacay wiilashiisa Torres iyo Roberto. Kuwa wuxuu leeyahay haddaadba kuwa ku fakanaysid nasiib baad leedahay. Wiilashiisu aad ba u difaacay. Wuxuu yidhi waryahay waxba yaa lagama sheegi karo kuwanoo markaa waxaa laga helay wacdaro, waxba yaa ka sheegi kara buu leeyahay. Aad baa loo dhaliilayay ninkii Roberto ah, laakiin wuxuu leeyahay yaa la iga taaban wiilashan. Marka Xavi Hernandez waxaa la yidhi Manchester United maxaad ka leedahay? Waxaan halkaa aadi doonaa anagoo dagaalamayna. Wuxuu yidhi juhdi ku bixin, waxaan rabnaa buu yidhi wax badan inaan sameyn. Maxaa u bedesha baa la yidhi Frankie Live, United miyaa isku diyaarinaysaa? Wuxuu yidhi annagu waxaan markaa ciyaaraynaa kulamo badan, iyaguna daqiiqado badan bay ciyaareen. Wuxuu yidhi waxaan doonaynaa inaysan dhaawacmin, isla markaa nasiina baan siinayay buu yidhi. Marka warkoodu waa kaa. Marka Barcelonadan aniga tabar waa u waayey, magac kale u bixiya kuwan, maxaa yeelay banoonigay garaacayaan. Barcelona 2009 bay soo xasuusinayaan, kuwa kulan kasta mucjiso bay dhigayaan. Markaasi nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa ka baqaysa inay ka maqnaadaan saddex xidig, isla markaana waxaa leeyahay Tchouameni, Kroos iyo weliba Benzema ayaa laga baqaya iyagu markaasi in dhibaato ay ku timaado. Xogii ugu dambe waxay tilmaamayaan Tchouameni isagu inuu u safri karo ilaa hadda, Kroos oo kale xaaladiisu ay ku xirnaan doonto sida uu caafimaado, Benzemana la eegi doono markaasi. Marka haddii saddexduba ay ciyaari doonaan iyo haddii kale waan arki doonaa. Mbappe shalay waa iscelin kari waayey kadib markii free kick uu dhaliyay boqor kubadda cagta Lionel Messi. Markaasaa la arkay isagu inta uu ku soo orday, weliba la dabaaldegayo, canugii madaxa loo salaaxay. Markaas baa layidhi canug yar baa tahay, aye iska soo barbaaro oo shaqaysa baa layidhi. Markaa Messi waxaa layidhi marka xitaa haddii uu markaa boqorkii koobka dunida kaa qaatay, haddana marna ma necbanaan kartid baa layidhi. Odaygu ma necbanaan. Weliba xataa waxaa la arkay gabadhii Antonella ahayd oo "Yes, yes, yes" ta ku haysa. Maxaa ku dhacay baa layidhi cunugta, maxaa ku dhacay cunugta? Odaygaa maaragtay gool u dhaliyo, waa dabaaldegaysa, akhrisaca ku codo fakiye. Haddaba gabadha wakiilka waa Haaland, Rafaela Pimenta, ayaa iyadu markaa ka hadashay. Weliba xitaa waxay sheegtay wiilka Haalana 1 bilyan inuu marayo, shakiga ma jiro bay tiri. Waxa uu soo bandhigay ninka qiimihiisa 1 bilyan buu gaaray, 1 bilyan laska soo diyaariyay bay leedahay. Pogba iyo weliba xidigaha kale bay ka hadashay, aad bayna u ammaanaysaa. Ninkii Cesar Azpilicueta waxaa la arkay isagoo isbitaalka laga saaray, isla markaana wuxuu u mahadceliyey qoyskiisa, cid kastoo garab istaagtay ama fariin u dirtay. Markaas wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan u mahadceliyo qoyskayga, cid kastoo markaa garab istaagtay, isla markaana dhacdadan kadib cid kastoo juhdi igu bixisa waan u mahadcelinaya, mucaarid iyo muxaafid buu leeyahay. Shaqaalihii isbitaalka, dhammaan shaqaalahoodii, dhakhaatiirtii, kulli waa u mahadcelinaya kooxda, gaaraan isbitaalka San markaa Sant Mary markaa Wakefield ayuu isagu marka halkaas isagu jiifaa. Wuxuu yidhi hadda waqtigii la caafimaadi lahaa, garoomada lagu noqon lahaa ayaa la marayaa. War Manchester United laba war oo kala duwan baan idin hayaa. Waxaa leeyahay waxay iyagu ku faray ESPN waxay tilmaamaysaa kuwii ahaa reer Glazer, kuwa ma joogsanayaan, waa dugtiisa oo kuwa dhib badanoo hunguri meel xun ku rida iyagu. Haddaba waxay tilmaamayaan markaasi ama reer Glazer in iyagu ay ka fakarayaan inay ka laabtaan iibka naadiga, isla markaana yidhaahdaan cid kasta nagu soo biiraysa nagu soo biirto. Shirkadda Elliott ayaa diyaar u ah markaa dalka Maraykanka in dhaqaale ay siiso reer Glazer si marka ay usii joogaan. Geesta kale, shabakada Daily Mail waxay leedahay Qadariyiintu juhdi weyn bay ku bixinayaan, weliba xitaa tallaabadu aad bay u horeysaa, waa ka horeysaa baa leeyahay xitaa Sir Jim. Marka Sheekh Jaasim bin Xamed bin Jaabir Al Thani ayaa ku dhowaan karay baa leeyahay in uu isagu safka kooxda United ka mid noqdo ama markaasi la wareego. Marka waan arki doonaa, ma sahlana. Markaasi wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta bay ahaayeen kuwan.
Aad baad mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan. Caawa kulamo waaweyn ma jiraan, halka Borussia Mönchengladbach toddobaadkan waxay ku maadeystay kooxda Bavaria. Waxay yidhaahdeen xitaa haddaan idin siinay Sommer, weli ma garaaci kartaan Borussia Mönchengladbach, maxaan idin qaban karnaa bay yidhaahdeen. Marka aad baad mahadsantihiin, sii share garay, saxaabadin la wadaaga. Salaam.